Don't ever change for anybody. Don't ever trade your soul. Don't even listen to him. He don't know nothing at
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigii Xamse, Xamse Traveler. Video cusub ee maalin cusub. Maanta waxaan fadhiyaa beerta nasashada ee magaalada Göteborg. Beero badan ayay magaalada Göteborg leedahay, laakiin beertan waa beer ka mid a. Beerta magaceega waxaa la dhahdaa beerta boqorka ama Kungparken ayaa la dhahdaa. Waxay ku taalaa centralka magaalada ayay ku taalaa. Aad iyo aad bay kulushahay maanta, maraysaa 26 degree ayay maraysaa, 26 ayay maraysaa heerkulka, waana 26. Waa aad iyo aad bay kulushahay haddii la barbar eego wadamadan Scandinavianka, gaar ahaan weliba waddanka Sweden. 26 markay marayso aad iyo aad bay kulushahay. Maadaama ay kulushahay jawiga magaaladu halka, laakiin jawigu aad iyo aad buu uga duwan yahay, sababtoo ah jawiga halkani waa jawi aad iyo aad u qabow. Waxaana qabow ka dhigaya maadaama ay geedad aad u waaweyn ku yaalaan meeshan, neecaw fara badan ayaa ka soo baxaysa. Nimcooyinka geedku leeyahayna maanta oo kale ayaad ogaanaysaa. Magaalada kulilkii waan ka yaabanaa, hadda markaan xaggan imaadayna qabowga aan dareemayo waad yaabaysaa. Sidoo kalena asxaabta, baarkii waxaa loo yimaadaa siyaabo kala duwan ayaa loo yimaadaa. Waxaa ka mid ah inay dadku ku nastaan oo ay cuntooyin waxaa soo qaataan ay ku cunteeyaan. Sida kalena maadaamay dadku kala duwan yihiin oo qofo wax rabo, dadka qaarna waxay u yimaadaan iyadoo kuleelkayga la yaaban yahay inay ku cadceedsadaan. Samarka wadamadan Scandinavianka waa la cadceedsadaa maadaama si vitamin D la helo. Marka dadka qaarna way cadceedsanayaan, dadka qaarna waxay bay raadinayaan hadh ayay raadinayaan oo hadh ayay kasoo doonteen meeshan. Marka waxaan tusi doonaa view guud ee meesha ayaan tusi doonaa. La socod wanaagsan. Baarkani wuxuu leeyahay ama beertan nasashadu waxay leedahay sidoo kalena kanaal biyo ayaa dhex mara. Kanaalkan wuxuu sameynayaa inay meeshani qurux badnaato ayna qabowna noqoto. Marka meesha ka dambaysa waa kanaalkii waxa weeyaan magaalada dhex marayay. Meeshan beerta nasashadana sidoo kale uu dhex maraa. Runaantii qurux aad iyo aad fiican ayuu siinayaa, jawi fiicanna uu siinayaa. Dadka kala duwan ayaa imaada meeshan. Haddaad magaalada kusoo dabaqdo ood magaalada kusoo daasho, meeshan ayaad imanaysaa, aad ku nasanaysaa. Baarkiyada noocan oo kalena magaalooyinka adduunka waxay u hayaan faa'iido aad iyo aad u weyn ayay u hayaan. Ta koowaad way qurxiyaan, ta labaadna waxay helaan meel public oo dadka oo dhan u furan oo dadka oo dhan ku nastaan, waxyaabo kala duwanna loogu isticmaalo, hadday noqoto sportiga, hadday noqoto, hadday nasasho noqoto, hadday neecaw iyo qurux noqoto, hadday noqoto inay meel ugu kulmaan bulshada ay noqoto. Waa meel aad iyo aad u qurux badan runaantii. Bal hore ayaan socon doonaa baarkigan, vloggeena oo socon doonaa, la socod wanaag. Hadda waxaa soo gaaray guniga gunaanadkii vloggeennii maanta. Beer ka mida beeraha Göteborg lagu nasto. Waxaan dul saaran hadda, waxaan dul socdaa bridge ayaan dul socdaa. Bridgekani wuu ku badan yahay meeshan maadaama kanaalkii magaalada qurxinaya uu dhex maro kana beertan. Sidoo kale waxaa jira doomihii iyaguna qurxinayay dalxiiska ayaa iyaguna meeshan dhex mara. Waa meel aad iyo aad u qurux badan runaantii. Kini maanta beertaas nasashada iyo magaalada Göteborgna halkaas ayaan kusoo xidhi doonaa. Haddaad fiideogan daawatay, like, subscribe noo saar. Waxaan ku leeyahay saarag dambe xiisa leh insha Allah. Fiideogan fiideo ku xiga ayaan rajeynaya is aragno. La socod wanaagsan.
Don't ever change for anybody. Don't ever trade your soul.